Cano wanaagsan dhammaantiin masaaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan culus ka qaatay shirka sida rasmiga ah berri uga furmaya Villa Soomaaliya, kadib markii uu diyaarsaday qodobo aad iyo aad u culculus. Haddaba maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayo arrimo xasaasi ah oo aanay horey loo arag? Ma dhabaase in uu ku dhawaaqayo in dalka doorasho uu gelayo? Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Somaliland oo qayladhaan xooggan ka soo saartay tallaabooyinka Turkiga uu ku difaacayo madax bannaanida Soomaaliya, iyo Somaliland oo si weyn uga falcelisay hadalkii uu shalay Etoobiya ka dhex sheegay Madaxweyne Erdogan oo booqasho ku yimid magaalada Addis Ababa. Waa maxay sababta ay Somaliland uga calaacalayso arrimaha uu Geeska Afrika ka wado Turkiga? Warbixinno ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in Imaaraadka Carabta uu jartay dhaqaalihii uu ku kabi jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo dowladda federaalka oo walaac xooggan ka muujinaysa sidii ay ku heli lahayd dhaqaalahaas oo ahaa mid aad iyo aad u badan, iyo xogihii ugu dambeeyey madaxda mucaaradka oo lagu daray kuwa Puntland iyo Jubbaland oo galabta u fadhiya shir ay kaga arrinsanayaan qodobadii ay la tegi lahaayeen madaxtooyada Soomaaliya oo shirka uu ka furmayo. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawadee, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaa aad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilaabanno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa in uu go'aan culus ka qaatay shirka sida rasmiga ah beri uga furmaya Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la shaaciyey in uu diyaarsaday qodobo aad u culus, kuwaas oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka. Wararka aanu helnay ayaa waxay tilmaamayaan in go'aankan culus oo uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay in madaxweynuhu uu si rasmi ah ugu dhawaaqayo in doorasho la gelayo nuucay doontaba ha ahaatee. Waxa uu meel iska dhigay arrimihii ku saabsanaa muddo kororsi in uu samaysanayo, waxaana uu qaatay go'aan weyn oo ku saabsan in dalka loo jiheeyo doorashooyin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi difaacanaya hadallo uu horay u shaaciyey intii uu hayay hadda muddo xileedkiisa labaad, kuwaas oo ku saabsanaa in marnaba uusan rabin wax la yidhaahdo muddo kororsi, ayaa hadda waxa uu qaadanaya go'aan masiiri ah oo ku saabsan in madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku jiraan mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland inuu kala hadlo arrimaha ku saabsan galka doorashooyinka, islamarkaasina uu xitaa shaaciyo in doorasho dalka uu aadayo loona diyaargaroobo in doorasho markaasi la qabto. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, doorasho noocee ah ayuu dalku galayaa, maadaama madaxweynuhu uu rabo doorashooyin aad uga duwan midda ay rabaan kuwa ka soo horjeeda ee mucaaradka ku ah? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aad la socotaan, waxa uu dhisay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, kuwaas oo lagu bixiyey islamarkaasina lagu maalgeliyey dhaqaalo aad iyo aad u fara badan. Waxay qabteen doorashooyin ee ka dhacay gobolka Banaadir oo ahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka, waxaana arrimahaas ay ahaayeen kuwo ay si weyn uga soo horjeedaan mucaaradka. Haddaba dhowaan waxay guddiga doorashooyinka sheegeen in ay doonayaan inay ka qabtaan dowlad goboleedyada dalka doorashooyin toos ah, inkastoo arrimahaasi aanan laysku raacsanayn. Laakiinse hadda waxaanu ogaanay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ogolaanayo in doorashooyin laga wada hadlo, islamarkaasina ay muhiim tahay in dalka doorasho uu aado. Xalka keliya ee lagu kala badbaadi karo ayaana waxa uu yahay midaasi. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diyaarsaday qodobo aad iyo aad u culculus oo uu la hortegayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shirka beri oo Khamiisa si rasmi ah markaasi uga furmi doona magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya oo shirka laisku raacay inuu halkaasi ka dhaco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana halkaasi kusoo bandhigi doona arrimo waaweyn. Mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland madaxdooda waxa ay u arkayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan daacad ka ahayn shirkaas, laakiinse waxaa suurtagal ah in natiijooyin lama filaana ay halkaasi ka soo baxaan, madaxweynuhuna uu markaasi miiska soo saaro qodobo ay ka mid yihiin in doorashooyin la aadayo, iyaguna ay sheegaan, waa mucaaradkee, doorashada ay rabaan. Waxaa la isku raacsan yahay in dhammaan aanan la rabin doorashooyinkii horey u dhacay ee sida foosha xun uga dhacay dowlad goboleedyada, oo madaxda ama hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ay samaynayeen arrimo aad loola yaabay oo xildhibaanka dhanba lagu soo saarayey 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo oo markaasi kala tuur ah, taasina ay ahayd mid markaasi aad u foolxumayd oo aad iyo aad looga wada dayriyey. Haddaba lama oga nuuca doorasho ee la keeni doono, laakiinse doodda adag ee maalmaha soo socota ka dhici doonta Villa Soomaaliya ayaa lagu ogaan doonaa natiijooyinka markaasi ka soo bixi doona shirkaasi, iyo weliba sidoo kale sida xaalku uu markaa noqon doono. Wixii kusoo kordha shirkaasi wararkeena kale ayaanu markaasi kusoo qaadan doonaa haddii Eebweyne uu qadaro. Saaxiibayaal, markaana Somaliland qayladhaan xooggan ayay ka soo saartay Siyaasadda dhaqdhaqaaqeeda aadka u xoogan yahay ee Turkiga uu ka wado Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya ilaa iyo Etoobiya. Somaliland war-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay ayaa waxa ay ku sheegtay in ay aad iyo aad ugu baaqayso dowladda Turkiga in ay joojiso faragelinta siyaasadeed ee ay ku hayso dowladaha markaasi dhaca Geeska Afrika. Somaliland waxa ay sheegtay in marnaba aysan aqbalaynin waxa uu wado Turkiga, waxayna si weyn uga hortimid hadal uu Etoobiya ka dhex sheegay shalay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, kaasi oo ahaa in Somaliland ay ka laabato aqoonsigii Israa'il. Waxa uu sheegay madaxweynaha Turkiga in aqoonsigaasi wax faa'iide ah uusan u lahayn Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Etoobiya ayuuna sidoo kale uga digay inaysan ku kadsoomin arrintaasi. Haddaba Somaliland ayaa arrintaasi waxay u aragtay mid si weyn markaasi u saameynaysa qorshaheeda ku aadan aqoonsiga ay ka heshay Israa'il. Waxay tiri Turkidu waa in ay faraha kala baxaan arrimaha Geeska Afrika iyo aqoonsiga Somaliland. Turkiga waxa uu wadaa daandaansi aanan caadi ahayn, marnaba ma ka aqbalayno in Turkigu uu sidaasi noola dhaqmo, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Somaliland, gaar ahaan wasaaraddeeda ku magacaaban arrimaha dibadda. Haddaba qayladhaantan ka soo yeertay Somaliland maxaa keenay? Waxa keenay waa in Turkigu uu si weyn u difaacayo madax bannaanida Soomaaliya iyo in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya, kana hor yimid arrimaha siyaasadeed ee ay Israa'iil doonayso inay ka samayso Geeska Afrika. Waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan isaga oo soo gaaray Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Etoobiya. Etoobiya oo cabsi badan laga muujinaya ayuu sidoo kale kala hadlay arrimaha ku saabsan aqoonsiga Israa'iil. Haddaba Turkiga dhaqdhaqaaqiisan xitaa Israa'il ayaa ka qaylisay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'il ayaa waxa uu sheegay in haatan khatarta ugu weyn ee Israa'il ay wajahayso in ay tahay dowladda Turkiga. Waxaa la isku raacsan yahay in Turkiga uu haatan saameyn aad iyo aad u ballaaran markaasi ku yeelanaya ama mar mar ka dambeysa ku yeelanaya Geeska Afrika. Hadda Soomaaliya ayuu si weyn u soo degay, waxaana uu doonayaa in uu shidaal ka qodo, oo markabkii shidaalka qodi lahaa ee weynaa waa lasoo diray. Sidoo kale waxa uu doonayaa in gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya uu ka samaysto saldhig dayax gacmeedka laga gano ama laga rido. Waxa uu sidoo kale doonayaa in uu markaasi isku fidiyo badda Gacanka Cadan ee kulaasha badweynta Badda Cas. Sidoo kale waxa uu aad u doonayaa in badda Madow ee Indian Ocean uu saameyn xooggan ku yeesho Turkiga. Arrimahaasoo dhan waa kuwo dhibaato xooggan ku noqonaya Israa'il iyo sidoo kale Somaliland oo hadda markaasi isxulafaysi samaysanaya. Sacuudiga ayaa sidoo kale taageeraya qorshaha Turkiga ee dhinaca militariga, halka Sacuudigu uu bixinayo dhaqaale xooggan. Marka loo fiiriyo Geeska Afrika, Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga ayaa saameyn xooggan ku leh oo aanan innaba markaasi indhaha laga daboolan karin. Markaan u nimaano Etoobiya oo ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee Geeska Afrika uguna awoodda badan, waxa ay saaxiib la tahay dowladda Turkiga, waxaana Turkiga uu ku maalgeliyey sanadihii lasoo dhaafay dalka Etoobiya lacag kor u dhaafaysa 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ka dhigan in Turkida ay si weyn u maalgashadeen Etoobiya. Etoobiya hubka ugu badan ee casriga ah hadda waxa ay ka gadataa dowladda Turkiga si shuruud la'aana, waxaana Turkiga uu haatan sababta u yimid Etoobiya ay tahay in arrimahaas oo dhan markaasi uu kala xaajoodo. Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana haddii aanu eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Imaaraadka Carabta uu jaray dhaqaalihii uu markaasi siin jiray ama uu ku taageeri jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shaacisay in dowladda Imaaraadka Carabta ay si rasmi ah u joojisay taageeradii dhanka amniga ay siin jiray amaba ay siin jirtay Soomaaliya. Tallaabadan oo ka dhalatay go'aankii xukuumadda Muqdisho ay uga baxday heshiisyadii iskaashi ee labada dal u dhexeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dai oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in kaalmada Imaaraadka ay u badneyd midka lagu xoojiyo hay-adaha militariga iyo amniga qaranka. Inta badan taageerada Imaaraadku bixin jiray waxay ku qotontay dhanka amniga. Maadaama heshiisyadii la buriyey, ma jirto sabab sharci ah oo ay taageeradaasi usii socon karto, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Arrinkan ayaa ku soo aadaya iyada oo bishii Janaayo ee sanadkan ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday inay burisay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan kuwii dhanka iskaashiga amniga. Dowladda ayaa xilligaasi ku eedeysay Abu Dhabi inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha, islamarkaasina ay wiiqayso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxaana jiray tuhun ah in ay fududaysay aqoonsiga ay Israa'iil siisay maamulka Somaliland.
Ugu dambayntiina waxaa markaasi ka soconaya magaalada Muqdisho shirar ay leeyihiin madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaasi oo isugu jira mucaaradka iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Shirkan oo ka soconaya airport, waa hoteelka la yidhaahdo The Airport, ayaa waxaa looga hadlaya arrimo ku saabsan shirka beri ka furmaya madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo laisku raacay in si rasmi ah uu madaxtooyada uga furmo, iyada oo ay kulmi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee aragtidiisa ama qorshihiisa sida weyn uga soo horjeeda. Shirkan ay galabta u fadhiyaan madaxda ee mucaaradka iyo kuwa Puntland iyo Jubbaland ayaa arrimaha sida weyn loogu gorfaynayo waxaa ka mid a ajendayaashii ay beri la hortegi lahaayeen madaxdaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo in laga hadlo arrimaha doorashooyinka iyo wax ka bedelidda ee dastuurka markaasi lagu samaynayo. Indhaha Soomaalida ayaa si weyn beri ugu jeesan doona, haddii Eebaweyne uu qadaro, Villa Soomaaliya uu ku qabsoomayo shirka weyn ee rasmiga u furmaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, shirkaas oo bilo ka hor ay ku dhawaaqeen madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya kadib shirkoodii ka dhacay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeenu intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Ramadaanul Kariim.
Taniyo sanadkii 2024, Soomaaliya waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey adeegga bacriminta ubadka ee IVF, kaasoo noqday fursad caafimaad oo cusub oo ay ka faa'iidaysteen lamaana Soomaaliyeed, gaar ahaanna kuwa horey u qasbanaa inay dibadda u safraan.
Waxaa ugu mahadcelinayaa isbitaalka Marwa Fertility shaqooyinka ay qabteen dalka dibadiisa lagu qaban jiray inay dalka noogu keeneen. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Marwa Fertility Center ayaa hormuud ka ah hirgelinta adeeggan casriga ah, iyadoo ujeeddadeedu tahay horumarinta caafimaadka taranka iyo yareynta caqabadaha haysta qoysaska Soomaaliyeed. Isbitaalka Marwa oo la jaanqaadaya tiknolojiyadda casriga ah waxaa ka go'an ka qayb qaadashada horumarinta caafimaadka taranka ee dalka. Ujeeddooyinka guud: in la xaqiijiyo helitaanka adeegyada IVF ee casriga ah gudaha dalka, in kor loo qaado wacyiga bulshada ee caafimaadka taranka, in la yareeyo baahida dibadda looga safro adeegyada bacriminta, in la dhiso kalsoonida bukaanada iyo xirfadlayaasha caafimaadka. Natiijooyinka la filayo: kordhinta tirada lamaanayaasha ku guulaysta IVF, bulsho wacyi badan oo fahamsan caafimaadka taranka, Soomaaliya oo noqota xarun lagu kalsoon yahay oo IVF ah, kor u qaadidda sumcadda Marwa Fertility Center. Marwa Fertility Center waxay u taagan tahay rajada qoysaska, horumarinta caafimaadka iyo mustaqbal taran oo caafimaad qaba, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga ah. Xaruntu waxay sii xoojin doontaa doorkeeda hoggaamineed ee caafimaadka taranka Soomaaliyeed.